بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Almanduumatu Taa'iya lilimaam Abi Isxaaq Alilbiri raximahullah. Sheekh wuxuu yidhi: walaa taqul isibaa fiihi imtihaalun wafakir kam sagiirin qad dafanta. Walaa taqul isibaa, hadhihin caruurnimadu, fiihi imtihaalun, waxaa ku sugan ukorasho ama ukaadin, oo hadda ma dhimanaya, maadaama aan dhalin yarahay oo yarahay, hadda ma dhimanaya hadhihin. Wafakir kam sagiirin qad dafanta, ku fakir meeqa yar yar ayaad aastay. Caruurta dhimanayso ee la aasahayo ku fakiro, ma tiro yar ay ahaayeen? Waa maya. Waqul yaa naasixii bal anta awlaa binusxika low lificlika qad nadarta. Sheikha markaan asagaa maaragtay isku soo jeediyey oo wuxuu leeyahay, maadaama uu naftiisa tawaaduc iyo hoos udhigid uu maaragtay sameynayo, wuxuu leeyahay aniga ayaa naseexada aan adiga kuusoo jeedinayo u baahanay. Waxay dhahdaa: waqul yaa naasixii, midkan ii naseexeynayow, bal anta awlaa, adiga ku owleysan, binusxika, naseexadaada, low lificlika qad nadarta, haddii aad ficilkaaga aa fiirisid iyo sida aa u dhaqmaysid haddaa fiirisid, adaaba naseexa u baahanba. Tuqadicunii cala atafriidi lawman wabitafriidi dahraka qad qadacta. Tuqadicunii cala atafriidi lawman, waxaad igu canaananaysaa ayuu leeyahay, gaabin iyo taqsiir ayaa igu canaananaysaa. Bitafriidi dahraka qad qadacta, gaabinna cumrigaagaaba ku dhamaysataba. Wa fii sigarii tukhawifunii almanaaya wamaa tadri bixaalika xaysu shikhta. Wa fii sigarii, caruurnimadeeda, tukhawifunii almanaaya, waxaad igu cabsiinaysaa dhimasho. Wamaa tadrii bixaalika xaysu shikhta, xaaladaadana maba ogidba mar aad duqowday, oo adigoo duq ah oo maaragtay iga weyn xagga da'da dhimashada maaragtay isma ogid, anigiina anigoo yarna dhimasho ayaad igu cabsiinaysaa. Sheekha waxaas wuxuu leeyahay waa min baabi tawaaduc, maadaama naftiisa uu hoos u dhigay. Wuxuu leeyahay anigaaba u baahanba maaragtay naseexada aan kuu jeedinayo, aniga xaggayga looga baahi badan yahay. Wa kunta maca sibaa ahdaa sabiilan famaa laka bacda shaybika qad nakasta. Wa kunta, waxaad ahayd, maca sibaa, caruurnimadii, ahdaa sabiilan, mid maaragtay waddadiisu ay hanuunsantahay ama toosan ayaad ahayd xagga waddada. Famaa laka bacda shaybika qad nakasta, maxaa kugu dhacay uu yidhi markaad cirowda kadib. Wahaa ana lam akhud baxra alkhadaaya kamaa qad qudtahu xataa gariqta. Wahaa ana lam akhud baxra alkhadaaya, anigu ma aanan dabaalanin ayuu leeyahay badda gafafka, kamaa qad qudtahu, sida aad adiga u dabaalatay, xataa gariqtaa, ilaa aad ku maashowday gafafkii iyo dunuubtaada ilaa aad ku maashowday. Walam ashrab xumaya ummi dafrin wa anta sharibtahaa xataa sakirtaa. Walam ashrab, ma aanan cabin, xumaya ummi dafrin, ummi dafrin waa adduunyada, koobka ma aanan cabin ayuu leeyahay. Wa anta sharibtahaa xataa sakirta, adigana waa cabtay ilaa aad ku daroogowday. Oo markaasi adduunyada wuxuu leeyahay sida aad ugu fidnowday aniga uguma aanan fidnoobin. Walam ansha bicasrin fiihi nafcun wa anta nasha'ta fiihi waman tafacta. Walam ansha, ma aanan soo korin ayuu leeyahay, bicasrin fiihi nafcun, casri ama waqti nafci badan ma aanan soo barbaarin ayuu leeyahay aniga. Wa anta nasha'ta fiihi, adigana waxaad soo barbaartay casri markaasi nafci badan, waman tafacta, kamada aanad faa'iidaysan nafcigiiyo ma aadan waqtigaaga ma aadan ka faa'iidaysanin ayuu leeyahay. Walam axlul biwaadin fiihi dulmun wa anta xalalta fiihi wantahakta. Wuxuu leeyahay anigu ma aanan degin biwaadin fiihi dulmun, waadi uu dulmi ka dhex jiro, wa anta xalalta fiihi, adiguna waa degtay, wantahaktaa, waana dilaacisay. Laqad saaxabta aclaaman kibaaran walam araka iqtadayta biman saxibta. Laqad saaxabta, waad la saaxiibtay, aclaaman kibaaran, culimo waaweyn ayaad la saaxiibtay, walam araka iqtadayta biman saxibta, mana ku arko inaad ku dayatay dadkii aad la saaxiibtay oo culimadii waaweyneyd aad la saaxiibtay kuma aadan dayanin ayuu leeyahay. Darsigeennana maanta halkaas ayuu noogu dhan yahay.